Alwaax umaan korka labada anadii qabsannay buu yidhi. Famakathnaa 7 ayaam, 7 beri baan alwaaxii haysanay buu yidhi, aniga gabadhi nin walba dhinac ku dhegan yahy aka. Fa qaalat ilmar'atu baa waxay tiri buu yidhi, ana cadshaana, warniyow oon baa naftu igala baxaysa ee meesha bad baa lagu jiraa, biyihii waa cusbo, lama cabi kara soo maa, oon baa i hayo. Fasa'altullaha tacaala, ilaahay baa waxaan ka baryey buu yidhi, an yusqiyaha gabadha, an yusqiyaha gabadha inuu waraabiyo. Fa nazalat calayhaa min asamaa'i silsila, kor baa waxaa ka soo degtay silsilad, fiihaa kuuzun, yani ashuun baaba yani silsiladda saa ugu xidhan ashuun aye mucallaqun fi aye fiihi maaun baana ku sugan, yacni ashuun biyaha kor looga soo daayay oo silsilad ay ku xidhan tahay. Gabadhii baa sidaa loogu soo dhaweeyey. Fa shariba, markuu ilaahay baryey asaga dee mustajaabu dacwaha, markuu ilaahay baryey gabadhii yani korba waxaa looga soo dejiyey ashuun biyaha wa. Fa sharibad, way cabtay. Fa rafactu ra'sii anduru ila silsila, markaasaan kor fiiriyey buu yidhi, anoo silsiladan la yaaban kor ka soo degtay ayaan kor fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aytu rajulan baan arkay jaalisan fi lhawaa'i mutarabbican, nin baaba halkan hawadee korka annaga ah ayuu sidaa isaga fadhiyaayoo tarabuc afargees buu saas u fadhiyaayo. Fa qultu waxaan idhi, miman anta, warniyahow yaa tahay? Nin iga dheerna maa, halkan dhow buu fadhiyaa. Warniyahow maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi, min alinsi, anigu insi baan ahay buu. Aya qultu waxaan idhi buu yidhi, fama aladii ballaqaka haadihi almanzila, war mansilada niyow maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu yidhi, aasartu waan doortay muraadallaahi, ilaahay muraadkiisii tacaala korhaaye, calaa hawaayi, hawadaydii baan ka doortay. Waxay naftaydu jeclayd baa waxaan ka hormariyey ilaahay muraadkiisii baan ka hormariyey. Fa ajlasanii, ilaahay meeshaasu igu fariisiiyey, kamaa taraa, saad arkaysa buy. Markaan muraadkiisi qaatay oo naftayda waxay jeclayd aan ka hormariyey oon ka doortay, ilaahay halkaasuu i fariisiyey buui. Wa can Wahab bni Munabah waxaa laga wari radi allahu tacala canhu annahu qaala wuxuu yidhi, kaana fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulaani, laba nin, balaqad bihimaa cibaadatuhumaa, cibaadadooda ay la gaartay ilaa an mashayaa cala almaa, biyaha dushooda ay isaga soconayaan. Niman cibaado badan bay ahaayeen, karaama ilaahay siiyey, markaasay webiga markay imaadaan waa iska dulmarayaan. Fa baynamaa humaa yamshiyaani cala albaxri, ayagoo badda korkeeda saa ugu socdo, id humaa birajulin yamshii fi lhawaa, nin ka daran bayba arkeen hawadaa isaga socdo wey, sida dhulkoo kale ugu socdaaba meeshaa korkooda ah yuu ugu soconaya. Way la yaabeen. Faqaala waxay dhn, yaa Cabdallah, biayi shayin adragta haadihi almansila, warniyahow meeshan maxaad ku gaartay darajadan? Qaala wuxuu yidhi, biyasiirin min addunya, wax fudud oo adduunyada ka mid aan ku gaaray. Fadamtu nafsii, naftaydaan ka gooyay, cani shahwaati, waxay jecleen. Wa kafaftu lisaanii, carabkaygana waan ka reebay, can maalaa yacni, waxaan maalayacnigaan ka reebay, carabkaygina maalayacnigi waan ka ilaaliyey, naftaydana waxay jeclayd oo shahawaadka adduunyada ahaan ka gooye wey. Ya wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata.